Waxaanu ku sugannahay magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Guud ahaanba dalka Maraykanka sanadba sanadka uu ka dambeeyo waxaa sii siyaadaya tirada dadka Soomaalida ee ku shaqaysta gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada ee truckska loo yaqaano. Magaalada Nashville kambaniga ugu weyn ee ka shaqaysta gawaadhida waaweyn ee xamuulka qaada ee truckska waxa weeye SNS. Haddaba kambanigan waxaa mas-uulka Cabdinaasir Xuseen Geedi oo isagu isla markaasi ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Soomaaliya ee dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo. Cabdinaasir, aad iyo aad baan kuu salaamaya, walaal.
Kaa qaaday, Naasir Cabdisalaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kugu soo dhaweeyo Nashville, Tennessee. Aragtida.
Mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar kale. Marka xafiiskiinu wuxuu ku yaallaa xaafadan oo Soomaaliduna ay ku badan tahay miya?
Ha, areadaanu ku yaallaa, xafiiskeena halkaanu ku yaallaa, Murfreesboro baa la yidhaah. Dhowr businessaa ka furan, coffee shop leh, xawaalado leh. Annaguna qayb un baan ka degannahay SNS Trucking Line LLC. Farxad khaas ayaana noo tahay inaad maanta nagu soo booqato ood annaga aad.
Waad mahadsantahay. Marka kambaniga waa Soomaali maamulkiisu, darawaladiinoo dhammina waa Soomaali ba?
Ha, darawaliinteennu waa Soomaali, maamulka ragga ka shaqeeya kulligood waa Soomaali.
Gawaadhidana markaa ma raggaa wadaa iska leh mise qaab kalaa jira?
Way iskugu jiraan. Qaarna waxaa iskale owner operators la yidhaah, qaarna kambaniga iska leh oo darawalle ayay ka yihiin oo annaga baabuurta iska leh. Labadaas nooc ayay iskugu jiraan. Mar labaad, Cabdisalaan iyo saaxiibkay Deeq, horta soo dhowaada.
Mahadsanid, walaal.
Xafiiskan wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay SNS ku shaqayso mid ka mid a. Halkan saa ujeedaan, haddaan wax idinka introduce gareeyo, waa qaybtii dispatching iyo accounting iyo iskugu jirtaa, especially accountingka. SNS aduu ilaa 33 gaari ayaa hadda active ah oo shaqaysa. 10 ka mida waa darawaliin oo ahaa baabuurta iskale kambaniga, inta kalena waa owner operators.
Oo qofka gaariga wadaa gaarigana iskale?
Isagaa iskale, haa. Marka waa laba policy oo kala duwan. Nina waxa weeye gaariga asaa iska lehoo annaga shaqada un baan u qabanaa. Nina gaariga waxaa iskale kambanigu, wuxuu ka yahay darawal.
Cabdinaasirow, intayna halkaa dhaafin, haddii aan ku weydiiyo, markuu qofku iskii ugu shaqaysanayo gaarigiisa truckgee weyn iyo markuu kambanigiinoo kale SNS hoos imanayo, maxay ku kala duwan yihiin?
Farqiga u kala dhexeeya waxay tahay, qofku markuu asaga horta markasta kambani waa u baahan yahay ruuxa inuu kambani leeyahay, magac leeyahay oo DOT wax la yidhaah iyo MC, inuu Department of Transportation ee badanka heer federaale qofka inuu soo deysto. Marka haddii marka qofka uu go'aansado asaga shakhsiyadiisa mid ah inuu samaysto, dee wuxuu isku tegayaa inuu asagii gaarigii wado, loadkii raadsado, shaqadii qabsado, asagii bill garaysto, wixii oo dhan inuu asagii uu wadwado.
Haya, haya, haya.
Laakiin markii qofka uu kambani u yimaado, waxaa ka fududaanaysa asagii shaqadii keliya inuu un xoogga saaro, wixii loo diro inuu qabto. Waxaa ka haraya billingkii, waxaa ka haraya loadkii inuu raadiyo. Waxa uun shaqadiisa tahay in shaqadii loo diro, wixii loo diro uu qabto. Marka labadaasay ku kala duwan yihiin.
Marka idinkaa u sheegay rarka halkuu ka qaadayo, lacagtii uu ku qaaday idinkaa siinaya, qofkii hawl kaloo ku dhacaysa ma jirto?
Hawl Kaloo ku dhacaysa male. Qofka wuxuu asaga xaq u leeyahay meeshuu empty ku noqdo inaan shaqo ka siino, uu deliver gareeyo. Annagaa loadkii u qabanayna, annagaa u bill garaynayna, fuel cardkii kambaniga iskale oo shidaalka uu ku qaadanayay. Marka shaqadaas oo dhan ayuu kambaniga kaa qabanayaa. Laakiin hadduu qofka asaga go'aansado inuu asaga wixiisa wada qabsado, inuu wadana waa tegaysaa, wixii uu qaadi lahaa markuu dejiyey inuu raadsadana waa ay tegaysaa, haddana loadkii uu dejiyey inuu asagii bill gareeyo oo qoladii lahayd u diro, shaqadii oo dhana marka waxay wada noqonaysaa keligiis inuu qabto.
Howlahan wadidda gaadiidku, sidaynu ka war hayno, Soomaalida Maraykanka kuma cusba, Cabdinaasirow, oo tagaasiday berigii hore xoog u wadi jireen. Maxay ku kala duwan yihiin shaqadii tagaasida iyo tan trucks?
Waxay ku kala duwan yihiin xagga dhaqaalaha waa ku kala duwan yihiin. Waagii hore taxiga runtii Tana aad u lacag badan.
Oo tanaa lacag badan miya? Trucks.
Waagii hore taxidu waagii lacag lahaayeen, laakiin sidii wadanka ugu soo biiray Uberka, Shaqadii taxiga aad bay hoos u dhacday. Marka truck wuxuu ka mid yahay meelaha ugu income-ka badan markii loo fiiriyo Maraykanka, dhaqaalaha ugu badan ee soo gala ama qofkii professional ku shaqeeya ama ninkii government u shaqeeya. Truck wuxuu ka mid yahay meelaha ugu lacagta badan oo income-ka ugu badan ay kasoo geli karaan qofkii runtii aad ugu shaqaysanaya.
Marka la leeyahay tirada Soomaalida ee truckska wadda aad bay usoo badanayaan, intee laga hadlayaa?
Xaqiiqatan ma Maraykan oo dhan mise Maraykan oo dhan runtii nambarkii saxda ma hayo, laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalida ku nool 75% waxay noloshooda ku tiirsan tahay truck drive, truck inay ka shaqeeyaan shaqada truck.
Maraykan oo dhan. Bal hadda qofka aan garanayn baaxadda waddanka Maraykanka haddaad u sharaxdo, Cabdinaasirow, marka gees ilaa gees shixnada loo kala qaadaya, gawaarida waaweyn oo kala qaadayaan, intay socdaan?
Waxay ku xiran tahay qofka meeshu wax ka qaadayo. Horta laba noocun bay baabuurta inta badan truckgu yihiin. Qaarna waxaa la yidhaha waa dry, qaarna reefer ama qaboojiyo iyo waxyaabaha aan u baahnayn Qaboojiska.
qaboojiya. Haya.
Annaga as SNS 33dan gaari kulligood horta waa wada reefer, waa wada qaboojiye, laguma arko wax dry ah.
Marka khudaartoo kaliya bay aad u qaadaan.
Khudaartaan qaadnaa, hilibkaan qaadnaa, cheesekaan qaadnaa, dairygaan qaadnaa. Waana laga yaabaa mararka qaar in alaab dry aho laakiin reefer la saari kara aan qaadna, laakiin taasay u badan tahay shaqada aan qabano. Distancega waxay ku xiran tahay qofka meeshuu yimaada, laakiin weekly darawalku de waagii hore waa la iska socon jiray, Cabdisalaam.
Haya.
Hadda waxaa soo baxay la yidhaha ELD ama trucking. Qofku waxa waaye lugtaa laga xiray, saacado ayuu samay karaa loo ogol yahay inuu socdo. Marka
Intee ugu badan marka maalintii loo ogolyahay inuu darawalku socdo?
maalintii waxaa loo socon yahay 11 saac, 11 saacadood driving ka badan looma ogola. 11 saacadood meeshii aad ku socoto waa inaad 10 saacadood kale aad jiifatid. Marka isbuuciina waxaa loo ogol yahay 72 saacadood. 72 saacadood markii uu qaato, wuxuu ku qasban yahay 34 saacadood rest waxa la yidhaah inuu qaato. Marka qofku marka wuxuu ku xisaabtamayaa yoomiyan shiftigiisu inuu 11 saacadood.
Cabdinaasir, oo markaa haddiiba qofku weysilaa ka badi darawalkii 11-kaa saacadood ee dee nidaamku waa ogol yahay, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya in uu qalabka uu isticmaalayo nooc walba uu yahaba, ama ELD ha noqdo ama mandate ha noqdo, truckingka qalabka gaariga ugu xiran inuu sheego violation, qalad inuu ku jiro oo ah saacadihii darawalnimada loogu talagalay ka badan inuu socday oo calaamad guduuda usoo koraysa. Wadankana kolley waa aragtay oo waad iga badisaa, Cabdisalaan, state walba ama weel walba waxay leedahay isheeg weigh station ama meel ay joogaan qolooyinkan trooperska lagu talagalay oo DOT da ah.
Haya.
Way qabanayaan.
Waa qolada nabadgelyada waddooyinka.
Nabadgelyada wadooyinka. Saacadahaagay eegayaan, way fiirinayaan. Hadday arkaan in wax qalada ku jiro, weliba maalintaa keliya ma fiirinayaan, waxay xaq u leeyihiin inay soo download garaystaan ama ay la soo baxaan isbuucaas oo dhan. Hadday wax qalada ka arkaan jiifkaaga ama aad kala khiyaantay ama socodkaaga, waxaa laga yaabaa in tigid lagu siiyo ama la siiyo kambanigaaga warning loo diro, dhinaci laga qaato.
Laakiin de waxaa loogu talagalay un soo maaha badbaadada gaadiidka?
Badbaadada iyo qofka inuu si haa nabad leh uu ku socdo, uusan waqtigiisa ka badan isku dayin.
Berigii hore haddaad noo sheegto, Cabdinaasirow, weliba Soomaalidoo kale dee dhowr iyo toban saacadood oo badan bay iska socon jireen, soo maaha?
Waagii hore anigu runtii laftirkeyga waan kusoo gaaray. Waxaa la samey jiray waxa la yidhaha logbook, warqad baa la qoro jiray. Dela warqadaas qofka gacantu ku qoro jiray.
Haya.
Marka meeshii uu rabo iyo siduu rabo ayuu wax u bedeli jiray. Waa midda keentay marka in lasoo rogo qalabkan electroniga ah ee aan waxba laga bedeli karin ee gaariga ku xiran. Geerkaba markaa gelisuu dhaqaaqo, automatically saacadihii waxa waaye waa bilaabmayaan, driving uu qoraya. Marka istaagtana isaga istaagaya. Marka lugtaa la iska dabray.
Su-aashii markii dhaweed aan ku weydiiyey haddaan kuugu celiyo, gees ilaa gees Maraykanka marka loo kala soconayo tusaale ahaan, imise maalmood oo kale ay qaadataa?
Example, halkan iyo California meelaha ugu dhaadheer ay ku jirtaa, waxay qaadanaysaa qofka si saacadaha caadiga u socdo keligiisa. Waxna waa team, waxna waa solo. Qofka markuu keligiisa uusan team ahayn oo hal darawal uu yahay, waxay ku qaadan kartaa 3 beri inuu ku tago California.
Laakiin waxaa dhici karta in laba dirawal oo kale ay gaarigiiba wada raacaan oo markaa iyagu ay isbedelaan, soo ma?
Isbedelaan, meeshii chiefka uu ka baxo, inta uu jiifo waa jiraan. Annaga laftirkeena afar darawal aan leenaho tiimkaas ku shaqaysa. Shiftigiisa markuu dhammaysto, waxaa bilaabaya shiftiga darawalka kale si meeshii loo geeyo wixii wayna ka qarash badan tahay oo tiimku waa ka lacag badan yahay soloha markuu qofka keligii yahay. Marka nimankaas oo kale waa laga yaabaa inay ka qaadato for 24 hour inay drive gareeyaan qolada tiimka.
Cabdinaasir, oo markaa ogaanta tirada aadka u badan ee Soomaalida ee maanta truckskii wada, ma sidii noo kale kambanigii noo kale hoos yimaadaan SNS oo kale, mise kambaniye kale la shaqaystaan? Kambaniyada Soomaalida ee trucksku ma badan yihiin imanka?
Aaday u badan yihiin runtii, aaday usoo bateen. Hadda kambanigan SNS waxaa la aasaasay 2008. Wuxuu ka mid yahay kambaniyada ugu faca dheer ee gobolkan Tennessee laga aasaasay. Soomaali badan way jirtaa kambaniye leh oo runtii aada u badan hadda, aada u badan. Waayo waagii hore waxaa Soomaalidu u shaqey jirtay kambaniyada waaweyn oo dadkan wadamada aan wadankan ugu nimid oo cadaanka ay leeyihiin ayay u shaqey jireen.
Haya haya
Ma jirin fikirka ah in intii wax lasoo deysto qofka uu shaqaysan karo. Marka hadda kambaniyadii shaqadii waa soo yaraatay. Waxaa keentay marka darawal kasta inuu afartii qof ama shantii qof ama 10kii qof oo isfahmi kartaba inay kambani aasaastaan.
Maxaad uga jeedaa shaqadii waa soo yaraatay?
Awal kambaniyada loo shaqey jiray darawaliinta, qofka darawal ku shaqey jiray waxayna ku pay garey jireen per mile ay uu socdo ayay 50 cent ama 30 cent ama per Mile ay ku sii jireen.
Mailkii oo kale lagu siin jiray.
Marka waxaa laga yaabaa isbuucaas oo dhan lacagta uu sameeyo inayba u noqotaba $2,000 ama wax ka yar, uusanna istaagin oo team ay haddana ku shaqeeyaan baabuurta kambaniyada. Halka markuu hadda gaariga uu leeyahay ama SNS ha kula jiro ama kambani kale ha la jooge, laga yaabo isbuucii 6,000, $7,000 lacaga inay soo gasho, ogana nasiino yar dee wax uu asaga leeyahay oo qodno cidna ku maamulayn oo daba jooginna uu ka shaqaysanayo. Marka taasaa keentay in Soomaalidu ay u badato hadda inay ayaku business
Cabdinaasirow, adigoo iga raalli aan kaa dhex galay, waxaa lai sheegay in marka xagga da'da timaado ragga Soomaalida ee truckska wada qaar fara badani ay dhalinyaro yihiin, halka caadiyan Maraykanka oo kale dad da ah oo waaweyne ay truckska wadi jireen. Marka arrintaasi la yaab ma ku noqotaa dadka kale ee Maraykanka ah?
Wallaahi dee runtii daruuliinteena in badan waa nooga sheekeeyaan arrintaas. Waxaa kala duwan bii'ada iyo qaabka aan nahay. Nimankan wadanka aan ugu nimid yaraantoodii, waxbarashadoodii ilaa heer waa soo socotay intuu ka shaqey jiray. Marka qofku markuu retire noqdo, uu shaqooyinka ka fadhiisto, intuu fadhiisa lahaa asaga retire ahaan u aadaa.
ayuu trucks ka fuulaa. Haya.
Annagu de shaqadeeniyaaba waxayba ku soo kooban tahaba markaan qurbaha joogno intaan u badannahaba. Horta darawalnimo dhinacba umaba dhaafnaba. Mucdamka Soomaalida ama taxi ha wado ama truck ha wado. Midaasaa waxaa keenaysa inaan anagu dhalinyarada u badnaato. Dee midda kalena kolley anagu de wadankii waa ka soo hayaana, waxaan usoo cararnay waa dareemaysaa, waa shaqo.
Shaqo tag baynu nahay.
Shaqo tag baynu nahay. Sidaasaan ku kala duwannahay. Marka nina waa nin gurigiisi joogo dee shaqo ka dhiganaya nasiino, nina waa nin lasoo dirayoo ilaa iyo miyigii iyo abaarihii iyo hay hay Xaggiina lagaga soo qaylinayo.
Oo xaggiina lagaga soo qaylinayo.
Marka midaasaa keentay in uu ninka Soomaaliga inuu raadiyo marba meesha ugu wanaagsan uu wax ka soo saari karo.
Cabdinaasir, haddaan ku weydiiyo, muddo 2 sannadood ku dhow ayaad ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee dowladdii madaxweyne Farmaajo. Bal hadda khibradaadii Soomaaliya aad ka soo heshay iyada ka waran.
Runtii Cabdisalaan, arrimo badan un baan Soomaaliya u aadoon rabay, aan islahaa in aan wax haddii khibradeyda ama intii aan awoodo inaan kaga qayb galo, oo ay hadafkaygu ugu weyn uu ahaa la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab, oo runtii dad badan oo Soomaaliyana aada u dhibaateeyo, aniguna aan ka mid ahay dadka ay dhibaateeyeen markii aabbahay ay si gardarro ah ku dileen 2018-dii.
Ilaahay ha u naxariisto.
Isagoo sooman oo kutub akhrinayo gurigiisa hor fadhiya ayay dileen. Taasaa horta hadafkaygu ugu weynaayoon inaan shaqadeydii iyo reerkayga iyo halkan ii degan ka tago un taga. Waxay ahayd horta kow inaan nimankaas dagaal la galo. Ficliyanna waa la galay. Dagaal dheer aan la galay ilaa iyo deegaankii aan tegey oon dagaal dheer galay.
Inkastoo hadda aad aan u dhiiragelinayo dowladda inay bilaabatay kacdoonkii dhabta ahaayoo dadkii ay kula dagaalayaan ururkii ummaddan nafta u keeno ee aabbayaal badan higeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah xagga waxbarashada iyo cadaaladda iyo amniga in wax lagala shaqeeyo ayaan aada u daneynayay. Kolley iima wada hirgelin, waan qiranayaa, horena waan u qirtay, waan u sheegay. Midaas ayaa keentay inaan ka cudur daarto oo aan kaga soo laabto wadankaygii, aan kasoo laabto wadankaygii oo aan usoo laabto meeshii awalba aan joogay oon ka shaqaysanayay.
Cabdinaasir Xuseen Geedi, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay.
Cabdinaasir waxa uu madax ka yahay sharikadda SNS ee gawaadhida waaweyn ee truckska ka shaqaysata ee magaalada Nashville.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Cabdifataax Ismaaciil Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee dhallinyarada ah ee kambanigan gawaadhida waaweyn ee xamuulka ee SNS gawaadhida u wada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Cabdifataax.
Waad mahadsanta, Cabdisalaan, soo dhowow.
Oo bahalaha wadaan miyaa waa markabkanoo miidhan?
Bahalahan oo midhan baan wadnaa, Cabdisalaan, markaasaanu ka gobol ka gobol ilaa mastaafo ilaa 2000 oo meel, 3000 oo meel marmarka qaar, oo haddii kilomitir la bedelana dee u dhigmaysa ilaa 4000 oo kilomitir iyo 6000 oo kilomitir ayaan u kala gooshnay, Cabdisalaano.
Marka masaafadda aad sheegaysaa muddo intee lag baydi ku qaadataa?
Dee wiig nagagama badnaato. Waa anigoo intaan ka tegay Hargeysa, intaan tegay Angola, deedna Hargeysa ku soo khatimay.
Oo markaa waxaad iiga warrantaa, dee gaarigu sariirtiina waa kuu leeyey, qaarna waxbaabay ku dhex karsadaan baa layidhi.
Anigu waa ka mid dadka wax ku dhex karsada. Sariirtii iyo wixiisu horta ku samaysan yihiin. Talaagadii oo laba qabo, qabka saran aad ku guranaysa hilibkaagii iyo waxaagaad ku guranaysana, qabka hoosena khudradii iyo wixii kale aad ku guranaysa way taallaa. Cookerkiina wuu ii yaallaa. Waxaygu ilaa kii kulleynaya microwave-kii baa saaran, Cabdisalaano, waxba kama dhinna. Shaahaygana waan ku dhex karsadaa.
Waaba isku filan markaa.
Waa isku filan.
Waay, muddo intee lag baad adigu waday gawaadhidan trucks?
Cabdisalaan, imika 6 sannadood baan waday. Muddo 6 sannadood imika waday.
Maxaa ugu weynaa shaqooyinka kale ay kaga duwan tahay baad odhan lahayd?
Niyo waxa weeyaan, innagu hadday Soomaali nahay, waxaa ugu badan innagu aynu u soconnaa waxa weeyaan waa income iyo lacag halkay taallo. Soomaaliya halkuu lacag taallo ugu tegayaa, shaquu doonayaa, reeruu biilaa, nolol baa ku tacalluqdaa. Halkii lacag lagu sheego ayuu tegayaa. Truckgan waa waxa ugu income-ka badan. Ragga qaarkood qofba siduu u shaqeeyaabay ku xidhan tahay, Cabdisalaano. Ragga qaar baa sanadkii sameynaya 200,000, ragga qaar baa sanadkii sameynaya 300,000 gross oo dee canshuurta laga jarin. Marka cashuuro iyo wax laga jaran, dee wixii wax fiican u soo harayaan.
Lacagta aad sheegaysaa, Cabdifataaxo, ma qofku markuu gaadhiga leeyeyba mise waa markuu darawalka yahay?
Markaad gaadhiga leedahay, haddaad si fiican u shaqayso, dee nin shaqo u yimaad tahay oo aad magaalada imaatinkeedii waxaad iska yarayso, ninku gaadhigu leeyahay lacagta xadkaa buu samayn karaa. Laakiinse markaad darawal tahay, ilaa 150,000 waad gaadhsiin kartaa, ilaa 180,000.
Safarkii kuugu dheeraa ee aad gashay adiga min halkee ilaa halkee buu ahaa?
Cabdisaaqa wuxuu ahaa, Cabdisalaana wuxuu ahaa waddada la dhahdo highwayga la dhahdo I-35. Waxaa la dhahdaa waa from Canada to Mexico. Canada cidhifkeedaan ka soo qaaday oo stateka la dhahdo Minnesota xaggeeda ugu sarreysa. Waxaanan ku tegey meesha la dhahdo Texas oo xuduudda Mexico saaran. Kii ugu dheeraa kaasuu ahaa, ilaa 2000 oo meel ku dhadhawaanaya.
Berigii hore waxaa la ii sheegay in dee layska ogolaa qofku intuu doono inuu truckga wato. Laakiin iminka wakhti xadidan oo ilaa 10, 11 saacadood maalintii laydiin ogoliyey.
Haa, Cabdisalaan, oo badbaadadii iyo badqabkii darawalinta ayaa waxay noqotay qofkii inuu isagoo lacag radeedayaya inuu soo jeedo 3 habeen oo isku Uu joogsanba waayaba.
Inuu joogsanba waayo. Haya haya haya
Marka dee ummadaha kale ajnabiga maandooriyahooda kale isticmaalaan ay ku socon jireen ayay ku socon jireen. Soomaalideenu de maandooriyaheena waad garanaysaa, waa qaad.
Alaabtii, haya.
Niman baa intay qaad soo qaataan bay ku qayili jireen kuwa habeen.
Qaad horan, Cabdifataaxe, waxoogaa garaabaa dheh.
Garaaba yidhaahdaa.
Haya haya
Qaadku waa kii sharafta lahaaye. Markaa tan garaaba la yidhahdaa, Cabdisalaano, waa caleen yaroo saa loo burburiyey. Taasay ku shaqayn jireenoo markaas ka goosh saddex saddex habeen, afar afar habeen. Dadna naftiisii iyo naftii dadka kaloo waddada la marayo ayaa haligmaysa, oo gaadhigaas hadduu shil galo dee ummad dhan buu baabiinaya. Waa gaadhiga weyn intaa leego, 80,000 oo pound ayuu sidaa oo ilaa dee 50 tan u dhigmaysaa.
Inta badan maxaad qaadaa?
Marka waa la xadiday saacadihiiyo waxaa la yidhi 11 saacadood wax ka badan Yaani socon darawalintu si badbaadadooda loo ilaaliyo.
Inta badan maxaad qaadaa adoo, Cabdifataax?
Annagu tareelahan wadaa waxa weeyaan waa tareelaha cuntada qaada, waa refrigerated baa la dhahdaa, waa tareega talaagad ku rakiban tahay. Wixii cuntaa baanu qaadnaa, hilibka digaaga, hilibka lo'da, khudradda, cheese-ka iyo wax alla wixii u baahan ba in la qaboojiyo.
Cabdifataax, waxaa la ii sheegay xagga da'da ragga Maraykanka ah ee dee caddaan iyo madowba leh, caddaan ba ha u bataane, ee truckska wadaa inay 50 iyo wixii ka weyn yihiin, Soomaaliduna dhallinyaray u badan yihiin. Markaa sheekaysataan maxay idin weydiiyaan?
Absolutely, waa waxyaabaha ugu badan in la weydiiyo su-aalahaasaa ka mid ah. Dad yarar baa tihiin, dad rag waaweyn oo caddaan oo anigu waxaan garanaya inta meel isugu nimid ay la dardaarmeen oon ku uri, maxaad uga dardaarmi lahayd haddii aad nin weynoo darawalaa tahay?
Haya haya haya
Meelaha 70kii ku dhadhowdee. Wuxuu idhi, truck driver waabad noqotay, hore iskaga bax baan ku odhan lahay buu idhi anigu.
Hore isaga bax?
Hore iskaga, wuxuu macnaha shaqadan ha kusii raagin buu leeyahay. Shaqadan ma laha buu yidhi, naftaadi waad ku dilaysaa buu ku leeyahay. Waana shaqo dadka waaweyn lagu talagalay, dhalinyar baa tiine, horta waxbarta oo caalamka galo, iskaga baxa shaqadan.
Dee waxaaba la ii sheegay qaar adiga aad kaaga yaryaray xitaa inay wadaan, soo maa?
Absolutely, markay high school ka soo baxaan da' baa jirta lagu ogol yahay inuu qofku wado truck-ga wado. 21 iyo wixii ka badan baa wada. Marka sanad bay sugaan intay ka noqonayaan 21 ka horey kaga soo boodaanba. Dhalinyaro high school ka soo baxdo weli college aan tegin oo truck-ga soo fuulay baa jira, Cabdisalaanow.
Qaar jaamacada ka soo baxay oo iyagu wadaa ma jiraan?
Absolutely, niman baa jira fara badan oo hebel iyo hebel iyo hebel ku magacaabi karo, shahaadada heerka labaad ka haysta, degree master ka gaadhay oo halkan soo galay, truck-ga soo galay. Weliba waxaan ku hayaa nimanka xitaa dhakhaatiir ah oo iyagoo dhakhtarnimada intay ka soo baxeen shaqada soo doorbiday.
Way, marka xaggaa kharashkuun baa lagu raacaa, Cabdifataaxu?
Niyo, kharashku waa number one. Number two waxa weeyaan xorriyad wax la idhaahdo. Nimankan truck-ga markaad waddo waxaad leedahay xorriyad baad leedahayoo halkaad doontaad istaagaysaa, xilliga doontaad shaqo tegaysaa. Intaan gaadhigayga parking-ka dhigto ayaan 3 bilood waddankii ku maqnaadaa. Shaqooyin kale lagaa yeeli maayo, muddo yaroo kooban baa sanadkii lagu ogoliyay, 2 wiigoo keliya taa.
Adigaa markaa isu boosoo dee goortaa doontana waad istaaranaysaa.
Iyo amar. Anigu ma isamraya.
Goortaa doontana waad baktiinaysaa.
Anigu ma isamraya, Cabdisalaamo.
Dee laakiin xorriyaddaa faraha badan leed sheegtay, dee dumarku khaasatan xaasasku aad bay uga cawdaan baa la yidhi, Cabdifataaxu.
Waa run, Cabdisalaanow.
Haya.
Xorriyadda aad baa looga cabanayaa. Dee gabadhii markay halkan carruur iyo xaas iyo ehel ku joogaan, waxa weeyaan dee qofkii wuxuu u baahan yahay in caawiso, in la caawiyo u baahan tahay gabadhii.
Waa runa.
Carruurtii in laga caawiyo u baahan tahay, noloshii guriga iyo parenting-kii iyo hawlihii carruurta in laga caawiyo u baahan tahay. Dee noloshii waxaan iskeenin iyo halgankii nolosha iyo noloshii xaasnimaduna xoogaa iyaduna challenge baa halkaa ka jira, Cabdisalaano.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, intii 6da sannadood ahayd ee aad gawaadhidan waaweyn ee truckska waday, maxaa kuugu daraa ku soo maray?
Waxyaaba fara badan baa soo maray, Cabdisalaano. Waxyaabaha ugu daranaya soo maray waxaa ka mid ahaa dee horta shilalku waa wax qayralxada, shilal fara badan oo aan dee aad malaysan karayn oo maalin walba Ilaahay naga badbaadiyo oo adkaarta ka akhrisano, Qur-aanka ka akhrisano. Shilal waxaad arkaysaa dee baabuur jar ka laalaada, baabuur intuu baabuur ka daba tegay ilaa 20 qof ku laayay ayaan u soo joognay, Ilaahay naga badbaadiyey. Marka horta waxyaabaha ugu yaabka badan marka waddada saaranta arkaysaa waxa weeyaan waa shilalka iyo dee badbaadadii kaloo dadka qofka waddada kula saaran. Dad baa jira, Cabdisalaam, waalwaalan oo qoryo sitaa oo baaskoolada sitaa oo dee adigoo waddada maraya intay ku sanifaan baskoolada kugu soo fiiqi karayaba.
Adiga maxaa kuugu daraa? Maaha waxaad maqashay. Adiga maxaa kuugu daraa kula kulmay?
Iminka ma soo qaban karaya, Cabdisalaam. Marma qaar baa jeedo marka la wax soo qabaan soo qaban karin moogta.
Haya.
Iminka ma soo qaban karin, laakiin dhacdooyin way jiraan.
Asxaabtaadu maxay kaaga sheekeeyeen ee ugu daraa?
Wallaahi asxaabteed waxay iga sheekeeyeen iyagana ma soo qaban karaya taana.
Gartay.
Ma soo qaban karayo.
Waay.
Waad mahadsanta, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Soo dhawa, Cabdisalaam.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.